Gabadhaas like ayadoon ku ka siinin, ayadoo aqoon ku leh wadada markaas ku aragtay, u ballan qaaday inay kira kaaga dhiibayso.
Ana horta wiilasha Soomaalida dhan walaalahay waaye.
Sax, leedahay Nairobi like wax badan, waxyaalo badan aan Nairobi ka sax.
Xanuunka ee leedahay guri la'aan in la noqdo iyo in laga soo micnaha oo maanta Nairobi xanuunkeeda iyo dhibkeeda waa ogahay.
Yo chat, I hope inay fiicantihiin aan rajeynaa. Meel kastoo aad joogto horta aad baan iga mahadcelinaa, waana nii raaligelinaa mar mudano mudana iyo marweyn. I hope inaa af Soomaaliga isku fiicnayn. Ani waa ogtiin waxaa iska haynin oo iska British eh. Intaasna waa kaftan dheer. Jaa maanta waxaa nii wadaa muuqaalka, muuqaalada hore waa ka duwan yahay. Maanta waxaa nii wadaa codsigiina aa maanta soo fuliyey oo ahay gabadhii Asma ahayd Kane.
Yaa inaan kirada kaa dhiibo.
Oo kiraa ka dhigo oo Guri oo guri ani aad dadaa soo raadsadaa.
Ballan waay taas. Wiilal raadso. Nambara kala qoranaynaa. Insha Allah wiilashaas markaa soo heshid 4000, 5000 waxay noqoto. Ballan waa inaa bil kasta kaa bixiya boo.
Ayub gabadh maanta garabkeyga fadhisaa, waana tana, waa arki doontiin, ayadana waa wareysan doonaa. Kulley waxay na dhahdan waa arki doonaa. Horta hadal badan ma rabno, meel maqaayada joogno, xoogo oo buuqbuuq, taasna waa naga raaligelinaa. Horta abaa soo dhawow.
Waa mahadsantahay boo.
Sharaf iyo karaameyna ii tahay like inaad mar labaad waqti ii siiso ama mar labaad aad jaanis ii siiso inaad YouTube-kayga soo muuqato. Aadaan kaaga mahad celinaa. Magaca aad u qurux badanna waad leedahay, gabar aad u qurux badan aad. Wejigeeda way diiday inay camera tusto fat, laakiin wejigeeda anaa reality ugu arkay. Magac ilaa waa nooc Sheekh Xasan Jabuuti waa jire, waa jannada lagu arkaa. Aad baa u qurux badan horta.
Thank you.
Taas markii laga tago, inuu macaa waxaa rabaa su'aal oo dadka badankooda isweydiinayeen, anna aan rabo inaan ku weydiiyo. Dadka ka socda ani ma aha. Waxaa la dhahay how comes gabadhaas like ayadoon ku ka siinin, ayadoo aqoon ku leh wadada le markaas ku aragtay, u ballan qaaday inay kira kaaga dhiibayso, u ballan qaaday inay cunto ku siinayso. Maxaa ku sababay inuu gabadhaas mar labaad soo celi na hor keen alidooda? Waa kaa soo dhawow.
Abuu horta waa dhowahay.
Sax.
Horta asxaabtaada waa salaama.
Sharaf iyo karaamo.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Markii taas laga soo tago, su-aasha i weydiisay waxay ahayd abuu maxaa dadka waxay ku dhaheen sidee gabadha iyadoo ku aqoonin ee kuu dhahday anaa ku caawinaya kira kaa dhiiba. Okay, ana horta wiilasha Soomaalida dhan walaalahay waaye.
Sax.
Maanta wiil walaalkayga oo ani hooyaday iyo aabahay dhaleen, sifo beri Ilaahay dhibkuma keena, laakiin anaa ku caawinaad maalin ugu baahdo inuu Ilaahay qof kale uga soo qaado. Aan u jeclahay inaan dadku caawiyo. Okay?
Sax.
Taas markii laga soo tagana, xanuunka ee leedahay guri la'aan in la noqdo iyo in laga soo micnaha oo maanta Nairobi xanuunkeeda iyo dhibkeeda waa ogahay.
Inuu Nairobi waxaa dareemaya inaa leedahay Nairobi like wax badan, waxyaalo badan aan Nairobi ka sax.
Wax badan.
How many years aan Nairobi joogtaa?
Almost half my life.
Yeah?
Almost half my life.
Wallahi.
Yeah.
Like lifekaada dhan half dhan Nairobi baa joogtaa?
Yeah.
Like intaa ku barataa malaynaya?
Yeah, intaa ku koray, intaa ku weynaaday, alxamdulilah. Marka buu
Nairobi marka adiga family like abti, adeer, eedo, hooyo, familkaada ma la nooshahay mise dadka like waxaa kamid tahay kuley da wax ku baratay laazim family waa la nooleen ma ilaa hadda familkaada la nooshahay mise dadka waxaa kamid tahay oo like shaqaysto magaalka joogo?
May, horta familkaygana way joogaan. Anina waa shaqaystaa, alxamdulilah.
Sax.
Single mother ahay, ilmo qaba.
Nugu dheeleysaa adi like gabadhaas u yar single mother?
Ha, of course single mother ahay. Ilmo awlaada haystaa, Ilaahay siiya.
Oh my God, Ilaahay ku daayo, masha Allah. You know, laakiin gabadha aad u yaraatay.
Buu maya, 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 maya.
Badanaa Kenyaanka waxaa la dhahaa ama sujuuga dalka aniga reer Soomaaliya miyi sujuuna miyi dhulkaas iyo qaxootiga ah saa muuqaalka hor kugu sheego, taas run ahayd. Ma laakiin sujuuginta waxaa la badanaa jaraanta kuma guursadaan.
Okay, wax walba calaf waaye.
Wax walba calaf waay.
Calaf waaye, wax walba waxaa waaye Calaf waaye, siduu Ilaahay wax kuugu qoray, siduu Ilaahay wax kuugu plan gareeyay u dhacayaan.
Single mother.
Adoo dhahaya maanta ani adinaas baranayn, Ilaahay baa qoray.
Wuxuu Ilaahay qoray, haa.
Ya, inaa mar labaad is arki doono. Inaa horta cabaar i raadisa igu rafaadeen waa ka xumahay. I wish maalinkii intaan number iskala reeban waa kala ilownay, laakiin
Wadaa taagnin adina like meel u ordaysid sinaa ku jirtay.
guriga u Socday. Marka abuu wallahi bilahi horta halis caawiyo Soomaaliya, halis caawiyo Soomaali, horta waa is caawiyaaba abuu, taas ma isfaraya hadda.
Badanaa way iscaawiyaan. So marka maanta hal su'aal ka ani ahaan sheekadaada hal su'aal iga soo baxday. Nairobi maanta like waqti dheeraa joogtaa, even me waqti dheer waa joogaa, qisooyin badan, waxyaalo badan waan arkaa.
Wax aan ugu dhacay iyo wax dad ku dhacay waan arkaa, inkastoo aan maanta qisooyin badan ay ugu dhicin baa, laakiin dad badan oo qisooyin ay ku dhicin aan arkaa magaalkan. Adi ka ahaantaada maanta maxaa Nairobi qisadii maanta kugu yaab badneed ama waxyaalihii kugu yaab badneed Nairobi oo ku aragtay maxaa waa leedahay? Like maanta noloshaada meel kastoo aad tagto ama mustaqbalkaada meel kastoo aad tagto, qisas ma ilaawi doono, meel wax iigu qoran waayo aa leedahay.
Bow, qisooyinku way badan yihiin. Qaar waa horta waxay u badan yihiin personal, inaa hadda ka hadla diyaar muudi. Laakiin most of the things aa arkay, gabdho yaryar oo waxaa arkay waalidkood ee uga soo direen qaxootiga oo meelaha.
Cadan sorry. Hey bro, aad u mahadsan saaxiib, thank you. Xarad saa, cafwan, cuntaa la keenay. Like waxaa aragta badanaa gabdho badan waxaa
Arkay gabdho yaryar oo wallaahi age-kooda haddaa ku qiyaaso 16 sano, 15 sano loo soo dirayo qaraabo iyo dad hore hore la shaqaan jiray oo gabdhihii la gumaysanayo oo la dhahayo guriga iiga bax haddii kale. Adiga dadkaas isku gabdhahaas eventually waxay ku dhacayaan inay nin aaminaan, because maanta gabar yar oo meel aysan haysanin oo cunto haysanin, ninkii kasoo horbaxay aamini oo dhaho anaa ku rabo, anaa ku jecel oo ku guursanaa, soo baxay, raac dalab, dhibaato meesha kasoo gaareen, dhibaato aad u weyn waaye. Marka in laga fiirsadaa fiicnaan lahayd maanta in cunugaada inaad shaah dhigeesa iyo rooti la cuntid, laakiin ammaan kuu haysto oo nabad kugula noolaado.
Ka sharaf badan in like meel dheer badan uu kaga baqay aad lacag badan soo shaqeyn.
Zaid lacag lama baahan, waxaa laga yaabaa in 10 8 sano siiyo oona madaxa laga waxyaabahaas way. I wish inaa maanta hooyo kasta ilmaheeda ay ku dadaali lahayd ee dhihi lahayd ha ii shaqeyn, guriga ii joog, anaa soo
Inuu laakiin waa jirtaa mamura, waxaa jirtaa mamura, waxaa jirtaa like family dukaana maarmin adigoo yar da yar waxbarashada dhexdeeda soo tagaayo, hooyo aabo like Soomaali ha joogaan, gobolla ha joogaan, qaxooti ha joogaan, Northeastern ha joogaan, like family kama baxsan karaan. Xaalad waxay mar family ku gaari karaan xaafad xaalad inay kaa baxsan karin, aa soo baxay inay shaqo like aa soo aado adoo waxbarashada dhexdeeda soo tagaayo, waxaa dhexdeeda soo tagaayo. Taas waay markaas magaalo markaa imaato 80% shabaq waa ku dhici. Dad waa jiraan oo ka baxaan, dadna waa marka badanaa waxaa leenahay Ilaah fududo. Horta wallaahi bilaahi waa xanuun, like waxaa dhacday waxyaalo badan waa jiraan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad noo sheegi doontaa iyadana mar kale ba, laakiin adi ahaantaada maanta, adi ahaantaada Nairobi haddii ugu dhufto qoraal ama buug Nairobi dhan ay arkayso, like half Nairobi 5 milyan ku celcelis, 5 milyan dadaa ku nool, like haddii la maanta shantaas milyan qoraal ay arkayso oo like yaa qoray, Asmaa qortay, u sheeg haddii la maxaa u sheegay, maxaana dhihi ama shantaas milyan maanta adeer ku dhegeysanayaan, hadalkaada maqlaayaan oo soo hor fadhiistaan kulli saana ku hor fadhiyo, laba ere dhex baa ku dhiilay, maxaa dhiilay?
Wallaahi ani waxaa qori lahay buug ka hadlaya naxariista, in laisku naxariisto qof walba qofku wax yar dhaama, ilaahow may ahaata 100 shilin oo Kenya money ah, yaa $1 ma dhama u maleyna, inaa walaalkaa siisid, dariska in laga warhayo. Waxaa laga yaabaa dariskaada oo adiga kugu derbiga idiin dhexeeya inuu caawa baahi ku seexday, adigana pizza iyo bariis iyo wax walba maanta dustbin ku shubeysid, ma garatay? Marka mali Nairobi manis galgalay iyo waxaas ka bax, dariskaada xaquu kugu leeyahay, Ilaahayna wuu isweydiinaa, aakhira waa isweydiinaa. Marka Ilaahay laga cabsado, halis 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 ku naxariisto.
Jaa horta aad aa umahadsan tahay, mar kastana waa kaaga mahad celinaa waqtigaada quruxda badan aad siisay. I hope insha Allah hadduu Ilaahay maydin marar badanna waad arki doontiin Asma waxay noqon doontaa garabkeena, anii Suceeb ama anii Suceeb shubka Shuceb Caato saa u taqaaniin. Guys, muuqaalka noo like garee, noo share garee, meedaan hor yeelo ama cuntaan hor taalo. Waxaan isku dayi doonaa cuntadan inaan cunno, kadibna aan kala tagno. Insha Allah waxaan rajayn doonaa muuqaalkan noo like garee doontiin, noona share garee doontiin. Saasii nabadgelyo, bye bye.